Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haddii aan si toos ah u gudagalno warkayaga caawa, shirka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayey tacdiyada loo geysanaya dumarka Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi aan idinka haynaa warkaas, iminkana kusoo dhawaada.
Wixii baadiyaha geeljir, gabaraha waxay shalay weydiinaysa: geeljir wax ma kubsadaa? Maxaa ku dhacay? Caano geelooba cabaaha, caanaha geel ruuxiis waa loo geeyaa, daawada loo geeyaa. Marka meeshan waxaa jirta waxay tahay campaign furdada kasoo bilaabanayso, ganacsatada dad dharcad loo dhiibo horkalayso waaye. Jaadka ilkore wuxuu ahaa wax xadidan oo qofka gurigiisa uu la fadhiisanayo oo ku cunayo, laakiin geedan waxaa waaye siduu sheegay gabdhahan hadda aad u jeedido badi meydkooda qaar ayagoo jaamacad loo diro liida laga helayo. Dhibaatada waxaa waaye daawadaas ay keentay. Marka waxaan rabnaa arrin wiilal iyo gabdho iyo kufsi iyo inay noqono campaign culamaa udiinka qaadi karo. Maxaa jira intaasoo masaajida ku taalla, inta masaajid jimcaha waxaa la rabaa in laga hadlo keeskii dhaco ay isla socdaan, ay dhahaan keeskaasaa dhacay, war muslinaan nahay, war waxaasaa geystay aa layska rabaa.
Wuxuu qabaa xeerkeena ciqaabta dembiye aan laga heshiin karin waay. Dhibane xataa qofkan shaksiga maaha, dhibane dowladda qaranka Soomaaliyeed ah. Dhibanaha gabadhan la kufsaday keliya maaha, qaranka Soomaaliyeed ayaa dhibanaha. Marka mar kiisasku hadday dhibanahoodu yahay dowladda ama qaranka Soomaaliyeed, kiisaska laga heshiin karo maaha. Laakiin at the same time kayskiibay waxay ku noqonaysaa challenge. Waxaad ogtahay kayskan maxkamad baa la geynayaa, maxkamadduna waxay u dhexaysaa labada dhinac oo ma aha sida annagu aan mar walba dhibanaha ula jirno. Xafiis ururada muxuu ahaa xuquuqul insaanka, kuwa social, muxuu ahaa ii sheeg, ururada bulshada kale ee muxuu ahaa oo dhan waxay dhibanaha ayay la jiraan.
Sida uu sheegay xeeladyaha, waxaa dhici karta ajendahooda inuu dheeraan, laakiin hal shay aa jirto. Waxyaabaha dadka qaarkood ay afka kala furtay ee sharcigan inaan loo baahan yahay qabaan, laakiin waxyaabaha ay ka sheegeen waxaa ka mid ah da'da. Sharcigan da' 18 sanaha ku qoran male, waxaa ku qoran da'da qaangaarka.
Gabay cajiiba. Abbaay anaa ku jecel uri garabka ku qabta. Wuxuu idhi gasaara naaga gu'aad ka weyn tahay, gabdho reer hebel giddi waa ka roon tahay, gabdho reer hebel waa ka cabsanaa gobol aad u goysaa, gasaara naaga gu'aad ka weyn tahay, nimaa gaftaa igu taraaya maahane, dahabo yaa inta duubigow jara dusha ka saara gayaana daaleen ee diran u dhigow uga soo dagoojiyo, wallee gasaaraya naaga gu'aad ka weyn tahay, nimaa gaftaa igu taraaya maahane.